Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah wareegga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada Ankara ayaa martigelinaysa wareegga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dowladda Turkigu dadaal badan ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa khilaafkii ka dhashay isafgaradkii horraantii sanadkan dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Soomaaliya oo shaqaale u diraysa Sacuudiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa maanta kala saxiixday laba heshiis oo ku saabsan sidii boqortooyada loogu diri lahaa shaqaale xirfadlayaal ah iyo kuwa ka shaqeeya guryaha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamad lasoo taagay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar labaad ka soo muuqday maxkamadda Tel Aviv, iyada oo loo haysto musuq maasuq, khiyaano iyo ku tagrifal awoodeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo wax laga weydiiyey ka bixitaankii Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta ka hor imaanaya guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada si wax looga weydiiyo ka bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiraya Yemen iyo Haiti. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiray xaaladaha Yemen iyo Haiti iyo Suudaan. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha bini'aadanimo iyo amniga gobolka. Rabshadaha Haiti oo sii xoogeysanaya. Rabshadaha ka socda Haiti ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 200 oo qof toddobaadkan. Rabshadaha isdaba joogga ah ee sanadkan ka dhacay dalka waxaa ku dhintay in ka badan 5000 oo qof.